Munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay in si rasmi ah loogu wareejiyo dekeda Berbera shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, safiirada Somaliland u fadhiya wadamada Itoobiya, Imaaraadka iyo Jabuuti, iyo safiir ku-xigeenka Ruushka u fadhiya wadanka Jabuuti, iyo wasiir ku-xigeen ka socday dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Sulaymaan oo ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay heshiiska dekeda Berbera iyo xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka ee ay xudunta u tahay heshiiskani. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay suuqa xorta ama free zone-ka oo uu tilmaamay in shirkadihii maalgashan lahaa qaarkood ay haatan la socdaan.
We are today 78 terminals around the world. The world is growing. Trade is going to be your revenue. Trade activities is what's going to make Berbera even more important. We are discussing the free zone, and on the recommendation of the government, based on what they select, we will develop a land. Already, one or two of these investors decided to invest in Berbera. Already today, we spoke in the plane, they said we are, and one of them is raising his hand. Allah, we will work together. I am committed to Berbera, committed to the people of Berbera, committed to the president and the ministers who worked very hard, efficiently with us to reach this milestone agreement. I am really happy that the start of the new management went very smoothly. And that's a good sign. It shows that the people in Berbera and in Somaliland are really serious about developing their country. And I think this place is going to be a very important place for world trade. You have a big advantage against Dubai because every ship that is coming on the fast highway that connects west to east in front of you. Shipping line come from the Mediterranean.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hirgelinta heshiiskaasi madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda DP World ee dhanka Imaaraadka.
After a long and hard negotiations, a historic agreement was reached in May last year. The deal consists of two components: the expansion of the current port and the establishment of a free zone. We believe that the deal brings with it many benefits to both sides. It gives DP World a strategic port at crossroads of international trade and a gateway to landlocked East African countries.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka ee qotada dheer leh, mashaariicda ay ka mid tahay heshiiska dekeda Berbera, shirkadda Fly Dubai ee duulimaadyada ka samaysa Somaliland iyo saldhigga military ee ay xukuumaddiisu ka siisay Imaaraadka magaalada Berbera iyo faa'iidooyinka Somaliland iyo shacabkeeda ugu jira. Waxaanu yidhi:
Mudanayaal iyo marwooyin, casriyeynta iyo ballaarinta dekadda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa u habboon ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi oo furfuran, taasoo inoo sahli karta inaynu helno maalgashi caalami ah oo ku dhisan dano wadaag, mutual interest. Wadeenka ka ahi dadaal dheer u gashay sidii maalgelin ku habboon loogu heli lahaa marsada caalamiga ee Berbera. Eebbe mahaddii, riyadaasi way rumowday. Maalgashiga, casriyeynta iyo ballaarinta dekadda Berbera wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa uu dhiirigelin u noqon doonaa mashaariic kaloo muhiima iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashi ku sameeya. Dhinaca kale, maalgashigan waa mid fursado shaqo iyo u abuuri fursado shaqo u abuuri doona xoogga dhalinyarada dihin ee shaqo la'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa iskaashiga ganacsi aanu la leenahay dalalka dariskaasi. Sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Kaasoo ahaa mid soo jireena qarniyo badan, awow ilaa ka awow, oo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu wada galaan, kuwaasoo ah kuwo amni iyo ganacsi, sida saldhigga military iyo shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo si joogto ah u timaada maalin kasta Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisyadaa kala duwan waxay sii xoojinayaan iskaashiga iyo wada lahaanshaha labada dal. Xiriirka Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ma aha mid imika bilaabmay, laakiin waa mid muddo dheer soo jireen ahaa. Waxaan xusuustaa yaraantaydii markaan magaalada Berbera ku baranayay Qur-aanka Kariimka ah inuu jiray xidhiir ganacsi oo xooggan oo ku dhexeeyey labada dal.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay xidhiidhka Somaliland ay la leedahay wadamada jaarka aynu nahay ee ku yaala Geeska Afrika. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudane iyo marwooyin, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska yihiin oo aanu dano badan wadaagno. Dalalkaa waxaanu nahay saaxiibo iyo jaar aada isugu dhow. Waxaanu aaminsannahay in shucuubta ku dhaqan dalalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaala ah oo dano badan wadaaga. Waxaanu aaminsannahay in horumarka iyo wanaagga midkood u soo kordha uu kalena u yahay sad iyo sareero. Xukuumaddayda waxaan ka go'nay inaynu xoojinno xidhiirka iyo wada shaqaynta dalalka dariska ah, iskana kaashano adkeynta amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, tahriibka, faqriga, gaajada iyo ganacsiga sharci darrada ah.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey mas-uuliyiintii xukuumadda Somaliland u qaabilsanaa hirgelinta heshiiska dekeda Berbera ee shirkadda DP World ay la gashay xukuumaddu, sida wasiirka wasaaradda madaxtooyada, maaliyadda, arrimaha dibadda, maareeyaha dekeda, maayarka Berbera, barasaabka Saaxil iyo sidoo kale xubno ka tirsan shirkadda DP World oo door ku lahaa heshiiskaasi.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu qabtay dekeda Berbera ayaa gunaanadu ahayd heshiiskii dekeda Berbera ku dhex maray shirkadda DP World ee waddanka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV.